Mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xuseeyey 10-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta dhimirka, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay qaybo ka tirsan bahda caafimaadka, iyadoo uu soo abaabulay kulankan ama munaasabadan Doctor Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta daweysa cudurka dhimirka. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka oo ah 10-ka Oktoobar oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan soo qabaqaabiyey Doctor Xabeeb oo ah dhakhtar daweeya dadka ay ku dhacaan cudurada dhimirka. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid cajiib ah marka loo eego hanaanka loo soo abaabulay. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo xubno kale oo dhanka caafimaadka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay munaasabadan. Doctor Xabeeb oo ah dhakhtar in muddo ahi ka shaqeynayay daweynta dadka qaba cudurka dhimirka, islamarkaana ah aasaasihii xarumaha Xabeeb Public Health Center, ayaa faahfaahiyey ujeedada ay munaasabadan u qabteen.
Waa suicide. Qofku wuu xanuunsanayaa, waxaa ku dhacaya xanuunka lagu magacaabo depressionka. Depressionka wax kale maaha, waa qalbi jab, sadness, waa withdraw friends, family, ka dhex bixid qofka uu ka dhex baxayo bulshadii, saaxiibadii, qoyskii, familygii. Keligiis ama qoluu ku xeran yahay ama keligiis ayaa meel jooga. Kow, qalbi jab. Labo, bulshadii uu ka dhex baxo. Saddex, waa lack of interest, wax uu daraynaya ma jiro. Waa low psychomotor activity, dhaqdhaqaaqiisii qofka wuu yaraanaya, meeluu iska yuurara, wuxuu aaminsan yahay inuu dembiile yahay, aakhirkana wuxuu ku fikiraa inuu isdilo.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa goobta hadallo ka soo jeediyey, waxaana dhammaan mas-uuliyiintan ay ammaan u soo jeediyeen Doctor Xabeeb.
Doctor Xabeeb mental ama health mental hospital, waxaan rabaa inaan annaga oo magaciina ku hadlayna inaan markhaati ka nahay maanta oo ah, wuxuu dhahay Doctor Xabeeb, 15 sano ayaan waxaan usoo joognay inaan maalin kasta oo Octoobar 10-keeda ah inaan barnaamijkan oo kala qabanno. Soomaaliya way adag tahay sustainable maalin kasta, sanad kasta in maalinta hay-adda noocaasaan oo kalenta ay qabato. Waxay ku tusinaysaa bislaasho iyo u heelanaan shaqadii loo igmaday ay u taagneed inay maalin kasta.
Idaynay Doctor Xabeeb dadka uu haayo waa dad Soomaaliyeed oo isku dar ah, qabiil ma lahan. Arrintaa waa arrin in wax laga qabto u baahan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ninka waalan walaalkiisa u miiran." Walaalaheen annakaa u miiran, waa inaan wax ka qabanaa. Soomaali haddaan nahay, 3000 buu sheegay, 3000 iyo ka badan baan bixi karnaa. Waa inaan annaga haddaan xildhibaano nahay dowladda aan geyna, baarlamaanka aan geyna.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin.
Kala shakiga salkiisu yahay ee colaadeed waxaasaa inoo keenay. Waxaan leeyahay, Ilaahay idankii waa ka gudbaynaa taa. Haddaanu soo noqdo, waxa yacni dadkii hadlay dhammaantood waxay ka hadleen wax aada iyo aada u fiican oo maanta aada mooddo sidii aynu ahayn inay ka soo dhowaanayno, oo sidii ay sheegeen intii hadashay kulligood inay tahay inaynu dhinaca fiican u soconno. Xabeeb.
Si kastaba haatee, 10-ka Oktoobar maanta oo kale waxaa loo aseeyey maalinta dhimirka, waxaana Soomaaliya ku sugan dad aada u fara badan oo qaba cudurka dhimirka.